Faafi iyo Ijaar iyo Lagdheera iyo Baalanbaalaan ku geyn. Galgobeeday Mandheer iyo Gaarisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Galgobeeday Mandheer iyo Gaarisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Wajeer iyo Celdhaas, Tarbajiyo Bute iyo Girifta iyo Habasweyn baynu daagi. Wajeer iyo Celdhaas, Tarbajiyo Bute iyo Girifta iyo Habasweyn baynu daagi. Galgobeeday Mandheer iyo Gaarisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Galgobeeday Mandheer iyo Gaarisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma.
Magacayda waxaa waaye Meja Bashiir Cabdulaahi, xildhibaan laga soo doortay Mandera North. Maanta waxaan joognaa Mombasa, waxaana ka soo qaadanay arrin la dhahaa County Gala Awards, ama meel oo lagu bixinayo bilad sharaf oo dad kooban oo meel county walba ka imaaday xoogaa in la sharfa. Alxamdulilah, waan ka soo qayb qaadanay. Aniga keligeena ma nihin, dad badanaa ka soo qayb qaatay. Mandera bay ka yimaadeen, Wajeer bay ka yimaadeen, Gaaris bay ka yimaadeen. Xafladdan waa xafladdii meel badan ugu weyneed oo dad badan oo ka imaada gobolka North Eastern ka soo qayb gala. Bal sharafkana waa kala nuuc, qof walbana wax basheen baa la siinay. Alxamdulilah, annagana waan ka soo qayb qaadanay. Khaasatan aniga bal sharafka la siiyey waxaa waaye waxaan noqday ninka the best MP Mandera County, iyo waxaa kaloo haddana la siiyey Peace and Leadership Champion Kenya, arrimaha ku xisaabsan ammaanka iyo midnimada iyo nabadgelyada. Alxamdulilah, bal sharafkan waa bal sharaf dadkiina soo doortay ayaa sharaf ku leh, ayagaa mudan, maxaa ayagaan u shaqaynaynay, shaqada aan qaban darteed annaga noola sharfay, ayagana aad ay u sharfan yihiin. Arrinta best MP in the countygana waxaa waye waa shaqadaan qabanay. County Gala Awards dad bay direen, way soo wareegteen, wax bay dad badan bay la hadleen, go'aankaas ayagaa soo gaaray, laakiin waxay ku soo gaareen wixii aan qabanay bay arkeen. Dadkina waa ku mahadsan yihiin. Arrinta Peace and Leadership Champion in Mandera in Kenyana waa arrin ku salaysan nabadgelyada. Annaga sii lii soo doortay, khaasatan Mandera North, nabadgelyada aad aan ugu shaqaynay. Ummadda meesha ku nool labada dhinacba, beesha meesha degan, aad iyo aad hadda ayay nabadgelyo ay ku nool yihiin. 2013, 2017 arrin xun baa ka jirtay oo digaal ah oo labada dhinacba ah. Alxamdulilah, saan u soo galana arrintaas kamay dhicin Mandera North, ilaa haddana may dhicin. Waxaana qayba election saasaan ku geli doonaa. Hadday dhammaatana nabadgelyadaas inay saas usii socoto aan muujinaynaa. Marka balasharafkana la sii waxay tusinaysaa inaan dadka u shaqaynay, waxay tusinaysaa shaqa inaan qabannay, waxay tusinaysaa dadweynaha inay nagu kalsoon yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa wixii hadda ka bacdina shaqa baa diyaar u nahnay. Wixii aan qabanay hadda sanadka lasoo dhaafay, 5 years ago, hadda dhammaanaysa 2022 iyo beyondna, inaan haddana laba jibaar ayaan uga shaqayn doono. Marka dadku waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bale sharafkaana khaasatan waa waxay ku mudan yihiin oo oon sharafaan ayagana ay ku mudan yihiin waa dadkana soo doortay. Annaga keliya ma nihin, waxaa iska leh dadkii reer Mandera North, khaasatan haddana reer Mandera County, haddana jumlo North Eastern idil, maxay North Eastern meesha waan ka soo qayb qaadatay. So dadka idil waxaan u leeyahay nabadgelyo baan u baaqaynaa. Doorasho baa soo socota, si nabadgelyo walaalnimo inaan ku galnana taasna u baaqaya. Arrimaha nabadgelyada horta aad baan u muujinay. 2017 election waan soo galnay, waa la isku qabsaday, cid walba way tartamaysay, laakiin si nabad ah iyo nabadgelyo baan ku galnay. Haddana waxaan leenahay insha Allah sida iidan hala muujiyo. Dadkan waa ilbaxeen, waa la tartami karaa, walaal baa tartami kara, laakiin inay keento xoogaha digaal iyo waxaas waa laga fiican yahay. Waxaana qayba inay imaadi doonaan arrintaas, maxaa yeelay 2017 waa la tartamay, xoog baa loo tartamay, wax dhiboo ka dhacayna degmada Mandera County, khaasatan Mandera North, maba jirto haba yaraatee. So shanta sana anaga markaan soo galna sidin baan sii muujinay, wax dhiboo ka dhacayna ma jirto. Haddana waxaan leenahay 2022 election loo socdaa, nabadgelyo iyo walaalnimo unbaa lagu tartama. Kii soo galo haddana wuxuu noqonaa nin walaal ah, Nin Muslim iyo nin Soomaali ah. So intaas baan u baaqaynaa. Annagana madaxda hadda ku jirta haddaan nahnay baan ku dadaalaynaa arrinta nabadgelyada, xog baan sarayna, insha Allah.
Xildhibaanka laga soo magacayga waxaa waye Cabdikariim Cusmaan. Waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Fafi constituency oo Garissa County ah. Waxaan ii sheegaa midda koowaad, sanadka horena waxaa la siiyey the best member parliament Garissa County, maantana waxaan qaatay the best member parliament Northeastern. Suu sheegay walaalkay Bashiir amse Meja Bashiir, horta midda koowaad waxaa muhiim ah nabadgelyada. Soomaalina Soomaali waay, ma kala aha. Marka meeshan waa wada degannahay, Ilahay baa Soomaali naga dhigay. Haddana waxaan gelaynaa xilli maaragtay doorasho ah, waa la tartamaya. Maxaa fiican doorashada horta walaalnimo in lagu tartamo, wixii la caytamin, wixii la dagaalamin. Dadka waa dad walaal wada dhashay, qabiilna la iska daayo. Suu sheegay xildhibaankii u horreeyey Mandera North, waxaan lagu siiyey bilad sharafka maantana la siinayo waa shaqadii aan qabanay. Dadka meesha tagana waa maqlayseen kulle haddaay markay hadlaayeen maaragtay gala awardka nimanka bixinaya, waxay dhaheen 80 qof oo weliba arday jaamacadda mise graduate ah ayaa la diray oo soo wareegay, waddanka soo wareegeen. Sanadka hore way soo wareegeen, waxaa noqday best member parliament Garissa County. Haddana waa la diray, way soo wareegeen, waxaa noqday the best member parliament Northeastern. Marka waxaan rajaynayaa sida walaalkii hadda waxaa laga dhigay, wuxuu ahaa waxaa la siiyey laba best member parliament Mandera County iyo best member parliament waddanka nabadgelyada xaggiisa mise peace. Anna waxaan rajaynaya noqday best member parliament Kenya mar dhow dulaamay dhihin. Inkastoo hadda maaragta uu sheegay maanta waxaan geeynaa doorasho sanadkan lama qaadayo cod amse ma sameynayn baritaan, waxaa la bilaabaya 2023 markaan soo laabano dulaamay dhihin. Anaga isagaba waxaan rajaynaya hor u soconno. Sanadka horena waxaa la siiyey NCIC, yani ninka waddanka ugu ammaan, yani ka hadla arrimaha ammaanka, waa TV baan kaga hadlay. Marka jawooyin badan baan soo qabtay, waa waqti noogu horreeyey aniga isagaba. Aniga waxaan ka ahaa mar committee member waan ka ahaa energy, mar waxaan ka ahaa hadda la siiyey sanadka hore la siiyey House Business Committee oo kursiga Ducaale waasan jira asaga ah anaa ka qaaday. Haddana waxaa laga dhigay vice chairman agriculture committee. Marka waana waqti noogu horreeyey aan soo galna baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa inaan hore u soconno anna isagaba. Saaxiibana waan nahay, aad baan iskugu dhawanaa isaga kastoo Mandheera ka imaaday. Marka maanta waxay ahayd dad badan oo Soomaali ah oo ka imaaday NFD ayaa la siiyey bilad sharaf aad u fara badan. Taasna waxay u soo jeedaysaa magaca gobolka annaga. Waxaana caddaatay maaragtay xildhibaanayaasha la soo doortay shanta hadda aan ku jirno inay shaqo badan qabteen, sida Wajeer oo kale laba ka imaatay waa arkayseen, Gaarisa laba ka imaanay aniyo Balambala MP Cabdi Cumar Shuuriye, Mandheera waxaa ka imaaday Mheshimiwa, waxaa kaloo socdaan MCA yaal, waxaa kaloo socdaan CEC, waa badan yihiin. Marka horta maanta ugu badida madax Soomaaliya oo maaragta la siiyey bilad sharaf. Marka waxaan rajeynaya inaan hor soconno. Waxaan u sheegnaa Northeastern walaalaha anaga Soomaalida, horta waa ku mahadsantihiin maanta meesha aan imaadnay inagaana keenteen. Inkastoo Mandera North dadka maaragtay constituencygaas degan anna sidoo kale Fafi ee maanta koowaad ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay annaga waa ni shaqaynaynaa haddii Ilaahay may dhihin. Soo sheegay walaalkii Meja Bashiir, waxaan rabnaa inaad ku dooratiin qofka qabiil maha, inaad ku dooratiin qofka muxuu u qabtay dadka meesha degan oo Soomaalida. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyada Soomaalina, mid baan ka dhigan haddii Ilaahay may dhihin, waana soconaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Suleyqa Xulbaale. Waxaan ahay wasiirka maaliyadda Mandera County. Maanta halkan waxaan u joognay bilo sharaf oo nagala siinayay qolo loo yaqaana Gala County Awards. Marka waxaan ku guuleystay aniga khaas ahaan inaan ahay wasiirka ugu fiican Mandera County, haddana ugu sii qiimaha badan, most outstanding wasiir oo Mandera County. Marka horta siday ku imaaday iyo sidii looga soo shaqeeyay arrimahan wax muddo dheer laga soo shaqeynaya waaya. Alxamdulilah, dadkii Mandheera aan u shaqeynayni aana soo xushe, aan noo aqoonsaday inaan nahnay dadka ugu wanaagsan oo magaaladaas ka shaqeeya. Marka insha Allah waan kusii dadaalayna inaan si fiican ugu shaqeyna. Waxaan meesha u joognaa waxay tahay in oo dadkii aan u shaqeynayna ay nagu qanacsan yihiin, waanu ku dadaalaynaa insha Allah.
Waxaad ka warantaa wixii challengeska ee wasaaraddaada, maadaama aad tahay qofkii miisaaniyadda iyo dhaqaalaha countiga dhulka labada ay haystay, dhinaca staffka mushaarkooda ay helaan, caafimaadka countiga dadka shaqeeya, ma waxaa jira wax oo delay, ma waxaa jira mise sida wax u socdaan?
Mandera County horta waxay ka mid tahay countiyaasha oo Lacagaha mishaarka siiya shaqaalaha intay bisha dhammaanin, taariikh 28 ilaa taariikh 1, lacagta waxaa waaye mishaarka dadka shaqaalaha waa siinaa. Isbitaalka, maasha Allah, waa ugu wanaagsan yahay. Ma soo qaadno dad Nairobi, ma soo qaadno, Mandheera dhexdeeda ku daaweyna dadka dhan. Marka waxaan aaminsanahay in oo meeshii aan u soconay aan weli gaarin, laakiin aan dadaal aad aan muujinahay.
Maanta eeda u faraxsanahay eheladeyda oo meel kasta ka wada imaaday, hadday noqoto Wajeer, Mandera, Garissa, oon halkan ku wada kulanay. Eed ayaan ugu faraxsanahay anoo jooga Mombasa County. Maasha Allah, waa xaflad eed u wanaagsan ayaa dhacday, waanan ku faraxsanahay Botan.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waa mudane Ibraahim Saalax Aduumow. Waxaan ahay MCA Bangal, waxaana ka ahay baarlamaanka, aqlabiyada baarlamaanka Tana River. Waxaan maanta meeshan u joogaa inaan u amaaday xaflad oo qusayso dadka shaqadooda si fiican u sameeyeen waqtigay shaqada hayeen. Waa waqtigii koowaadna ma aha, waxaan u maleeyaa waqtigii saddexaad waaye oo la siiyey award shaqadeed inay fiican tahay. Waxyaalaha aan is leeyahay inay aan qabtana waxaa ka mid ah dhinaca scholarshipka caruuraha aan ka bixiyo, qaybta caafimaadka, qaybta waxbarashada, maxaa lahay, iskuulka primary iyo secondary-ga ah. Marka waxaa is leeyahay aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama laga xulay maanta inaan ahay MCA-ga Tana River oo wanaagsan, oo shaqo wanaagsan.
Waa gartay. Maxaa aaminsan tahay ku heshay shaqadaas?
Wallaahi waxaan aaminsan inaan ku helay maxaa waye dadaal oo aan muujiyey wardka Bangal iyo Tana River dhammaan. Dadaalkaasna uu ka amaaday qaybaha hadda aan ka hadlay, qaybaha oo waxaa lahay, qaybaha oo waxbarashada bilaashaan bixiya oo qaybta caafimaadka ah. Carruurta dhigtaan KMTC-ga diploma iyo certificate, wardkayga waa bilaash. Waalidka mise ardayga hadduu soo qaato admission letter, ofiskaygu keenaa, waana ka bixiyaa dhammaan. Carruurta soo qaataan waxbarashada macalinimada qaybta secondary-ga dhammaanna waa bilaash wardkayga. Waxaa is leeyahay arrimahaas iyo arrimaha biyaha oo in badan aan degmada Bangal ooga hadlay oo dadaalo badan u sameeyey, hay'ado badan oo islaamiga aan u daba istaagay iyo waxyaalo badan oo sharciyada baarlamaankan ka moodiya ka mid ah, sharciga duqeyda lacagaha lagu siinay, sharciga curyaanta baarlamaankan ka moodi oo laho Adomow xala Ibraahim Adomow agtaal lahaa. Marka waxyaalahaasaan u maleeyaa inaan ka dadaalay waqtiga.